Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxmaanku raallin ha idinka ahaado, walaalaha sharafta leh. Ninkan oo aynu iska maqalnay Messengerka ama dhinaca Facebooka Messengerka inagala soo xidhiidhay ayaa waxa uu yidhi: xaaskayga ayaa 23-kii Noofembar ee sanadkii tegey aan u sheegay inaan la guursan doono xaas labaad ama haweenay kale inaan guursan doono. Si toosa oo badheedha ayaan ugu sheegay, buu yidhi. Waxay markaaba igu falcelisay inay wejiga ii beddesho iyo inay igu tidhaahdo waad ciyaaraysaa iyo inay igu tidhaahdo waxyaabahaasi wax lagu kaftamo maaha ee afkaaga ha soo marin, indhagahaygana ha maqashiinin. Arrintii ayaan dhowr jeer u soo bandhigay, weliba iyadaana iga kaftan ahayn oo si xaqiiqa aan ugu sheegayo. Habeen habeennada ka mida ayaa waxay tidhi: waxaan doonayaa maanta inaynu si fiican u soo wada hadalno, arrintan aad igu soo celcelisayna aan jawaab fiican kaa siiyo, ee caawa haddii Ilaahay ka dhigo inaynu baxno oo meel aynu goonni ku nahay ama dabadda aynu ka soo cashayno ayaan doonayaabay tidhi. Halkii iyo goobtii ayaannu isku raacnay, buu yidhi. Cabbitaan ayaannu dalbannay uu ka mid ahaa afokaadhaha ama qudaarta bulshadeennu ay u taqaano afokaadhaha, iyo markaa casho kaleba waa isticmaalnay. Tan iyo markii cabbitaankii afokaadhaha aan isticmaalay, buu yidhi, waxaa noqday, buu yidhi, sidii qof silloon oo la maray, qof caadiya oo haddana aan caadi ahayn, qof wax kala garanaya oo haddana aan wax kala garanayn, qof isku dhex daadsan ama isku dhex yaacsan ayaan ahay, buu yidhi. Waxaa nacay, buu yidhi, dhammaan naagtii kale iyo dumarkii aan la shukaansan jiray ama aan la sheekaysan jiray ee damaca guurku igaga jiray. Waxaa kaloo nacay, buu yidhi, shaqadaydii iyo dadkii aanu isku markaas aanu isku shaqada ahayn ee aanu isku akhyaarta ahayn ee fadhi wadaagga iyo sheeko wadaagga aanu ahayn ayaan iyagana nacay. Waxaan ku soo ururay, buu yidhi, gurigii inaan joogo oo guriga ayuunbaan ku noolahay, buu yidhi. Xataa waxaa kalaan aragsaluugayaa, buu yidhi, carruurtaydii ayaan iyagana aanan jeclaysan se, laakiin markay iyadu ii timaaddo waxaan gelayaa, buu yidhi, mabsuud iyo qalandhacyayn iyo farxad iyo inaan la sheekaysto iyo inay markaan qaboobo iyo agteeda inaan ku farxo iyo iyada cid aan ahayn inaanan eegin. Markaa iga tagtana waxaa laygu soo ururinayaa walwal iyo walbahaar, cabsi joogtaa, cidhiidhi baan dareemayaa. Waxaa kalean xadhkaha u jaray, buu yidhi, dhammaan qoyskaygii iyo faamiligaygii iyo dadkaygii oo dhan. Arrintaas ayaa igu soo korodhay, buu yidhi. Hadday wax ii dirto waan soo qabanayaa, aniguna wax waan qabsan karayaa, oo xilliyada qaar inay wax iga qaldan yihiin waan isdareemayaa. Waxa kale oo aan caadi uga siibtay, buu yidhi, xaggii cibaadada, salaatii oo aanan tegaynin iyo markaa ka warhayntii naftayda oo xataa aan sii ilaawaayo. Arrintaas ayay haysata, buu yidhi. Isla markii uu inala hadlaayey su'aal ayaynu weydiinnay oo aynu ku nidhi: caafimaadka jidhkaaga iyo ka maskaxdaada ma dareensantayna wax iska beddeleen? Maya ayuu tilmaamay. Se laakiin markii qisadiisa aynu si fiican u dhagaysannay, hadalkiisu wuxuu ahaa mid u dhacaya inay haweenaydaasi ay wax u qabatay. Goobta ugu weyn iyo irjaca ugu weyn iyo meesha uu u laaban karay aynu kula talinnay waa inuu dabiibka diinta isi saaro oo uu culimmada la xidhiidho oo uu qur-aanka isku daweeyo oo uu ducooyinka akhristo ayaynu u sheegnay. Xaaladdaasina xaalad dhinaca diinta inuu u soo bandhigo, gaar ahaan culimmadeena sharafta leh, ayaynu kula talinay. Se laakiin arrintani haddii ay arrintaas sida isagu uu malaynayo ay tahay, waa midaan arrimaha qoyska aan ku habboonayn. Sababta aynu u soo bandhigaynaana waa midaan wanaagsanayn haweenaydu ninka inay tuqintuqiso ama wax markaa diinteenna ka hor imanaya inay isticmaasho. Sidoo kale ninku inuu haweenayda ama xaaska uu qabo u isticmaalo, haweenayduna inay ninkeeda u isticmaasho, waa arrin cawaaqixumo ka dhalan karo, waa arrin aan dhinacnaba u wanaagsanayn diin ahaan, dhaqan ahaan, caqli ahaan iyo cilmi ahaan intaba. Waa mid aynu uga digayno haweenkeenna sharafta leh oo aanu noqon ficilkani ficil ay ku dagaalami karaan haweenku ama lamaanuhu ay isku isticmaali karaan, iyaga oo midba midka kale uu ku xidhanayo oo uu ku fadhiisinayo guriga si aanu hareeraha u eegin ama aanu ninku naagu doonan ama haweenaydu ninkaanay uga tegin. Arrintan Waa arrin aynu guud ahaanba qoysaskeenna sharafta leh aynu uga digayno, isla markaana ay ku baraarugsan yihiin sida ay u badan yihiin, laakiin aynu ku xoojinayno in aad looga fogaado. Inahaas ayaynu ku soo ururaynaa ee la sii wadaaga bulshadeenna kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.